Shaqadu waa saad u jeedid, waana sii laba jibaarnay. Mar kastana waxaan u taagannahay heegan buuxa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah cid kasta oo magaalada timi oo Soomaaliyeeda inay ku seexato, ku soo toosto amnigayga. Meel kastana ciidanka bileyska oo u horreeya jananka bileyska aad baan uga mahad celinayaa. Dhammaan saraakiisha bileyska ayagana sida si leeg waa ciidankaa ku faanno amniga magaaladana simaya, aadna ugu soo dhoweynaynaa insha Allah. Wariyaasha ayaga sidoo kale oo uu ka mid yahay Cabdiqani Olol, isaguna mar kasta u taagan, waan soo dhoweynaynaa. Shaqadeedu waa tan u diraynaa qof kasta oo waddadan mara inuu u hoggaamsamo ciidanka ama amiirtay farayaan iyo waajibaadkooda intay shaqada wataan. Baadhis bay marayaan, waxaa ku yaalla immigrationka intaba, ayaguna aad bay u soo dhoweeyaan. Annaguna waxaan rajaynaynaa insha Allah inay nala afgartaan, mar kastana ay nala ogaadaan shaqadan hayno, naguna ixtiraamaan. Aadna ugu soo dhoweynayaa siday noogu ixtiraamaan, wayna u hoggaamsamaan inta badan.
Booliiska caasimadda SSC Khaatumo iyo guud ahaan ayaa waxay yihiin kuwo dheefoon, sidoo kalena nabadgelyada si weyn uga shaqaynaya. Halkani waa meesha laga soo gala caasimadda SSC Khaatumo, waana barta kantarool ee ugu ballaadhan. Dadweynaha ayaa waxay si weyn ugu mahadceliyeen inay halkani yimaadaan, sidoo kalena su'aalaha ciidamada booliisku iyo qaybaha kala duwan ay uga baahan yihiin ayay sheegeen inay ku faraxsan yihiin.
Yidhaahdaa Cabdilbaari Sheekh Maxamuud, waxaan ka shaqeeyaa waddada. La tacaamulka maamulka iyo dowladda aad buu u wanaagsan yahay. Ciidankuna waxa weeye shaqo waxay hayaan aad u fiican, oo waa niman waxa weeye dad dowlad aad u fiican weeye. Bulshada say ugu shaqaynayso, siday ugu qanacsan tahay, dad bulshada ugu qanacsan tahay, waxa weeye waa maasha Allah weeye. Wax dhibaata niman aad dad aad u macaamil wanaagsan weeye dowladdu, oo bulshaduna ku kalsoon tahay, iyaguna macaamil wanaagsan. Wax dhibaataana waxa weeye ummadda looma geysto. Aad baana waxa weeye laysugu kalsoon yahay bulshada iyo dowladdu.
Dadweynaha ama shacabka degan kastanka hareerihiisa degan oo meheradaha ah, waxaanu aad u soo dhoweynaynaa hawsha ka socota kastanka, amnigeeda haddii ay bahayd mayo, siday shaqada u wadaan, haddii ay bahayd mayo, howluhuna ay si wanaagsan u socdaan, sidii loogu talagalay ay u socdaan. Aad iyo aad baanu ugu bogaadinaynaa, maadaama aanu nahay shacabkii intii ay lagu dhawaaqay maamulka SSC wax caqabada oo aanu sheegno, maadaama aanu shacabka nahay, kuma aanu arag wax wanaagsan waxaan ka ahayn siday u socoto hawshu iyo siday wax u qabanayaan. Aad iyo aad waxaan mar kale u bogaadinayaa qaybta Halbeeg Media siday u wadaan dadkooda, u wacyigelinayaan, ay haddii ay u soo dhoweynayaan meel walba. Baanu aad iyo aad u bogaadinaynaa, waanu mahadinaynaa. Waxaanu leenahay intaa iyo inaan uga sii dhowaanno. Annagoo shacabka ayaannu garab taagannahay dowladdooda ay dhisteen, meel kasta ayaannu garab taagannahay.